Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan. Waa mar kale walaalkiin wariye Soomaaliyeed Maxamed Baaruud Xuseen. Waxaan joogaa magaalada Madoogaashe. Waa 12-ka bisha labaad sanada 2022-da, maalin Sabtiya, 4-tii bishan. Walaalayaal, waxaa idiin soo bandhigaaba Soomaaliyeed oo 64 sano jira, islamarkaana naafo, dhulka si qahayo oon haysanin gaariga dadka naafada, kaasoo silac saxariir iyo dhibaato badan ay ka muuqatay oo si kadis aan meel ugu kulannay. Falilahi alxamdu, maanta waxaan u keenay gaarigii dadka naafada ah oo muxsin Soomaaliyeed uu soo dhiibay oo Nairobi jooga, islamarkaana isagoo cusub oo bacdiya baska markii lasoo saaray ansaaka Gaaris ka soo qaaday, halkana aan ugu keenay. Farxad iyo reynreyn bay ii tahay in aabihii Soomaaliyeed isbeddelkaas uu ka muuqdo. Dhulkuu si qahayey, 64 sano ayuu naafo ahaa oo dhulka sidaas u siqahayay oo dhibaataysnaa, uusan haysanin gaariga dadka naafada ah. Maanta waxay u tahay maalin cusub oo runtii farxad iyo reynreyna, waana runtii arrin aad iyo aad lagu farxo, danqashada, isku naxariisashada iyo sidoo kaleeto jawaabta naxariista badan ee ummadda Soomaaliyeed. Farxad bay ii tahay inaan maanta u imaado. Bal dareenkaada.
Dareenkayga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u faraxsana. Awalna dhulkaan si qaaya waan gubanhayey, haddana Ilaahay baa mahad leh. Ninkii soo sadaqaystay aakhare meel Allah ugu qabto. Anigana dhulka waan kaga kacay. Meeshii aan 10 saacadood u socon jiray, hal saacay ku dhowaad baan ku tegi karaa. Gubasho dambena ma arkayey. Ilaahay baa mahad leh, muslimiintana Allah u kaalmeeyo. Anigana sidaasaan ku faraxsana.
Marka dhulka waad ka kacday?
Dhulka waan ka kacay, alxamdulilah.
Bal maalinkii aad isku imaanayn amaba daqiiqado ka hor intaan halkan isku imaanin oo aadan gaari ku wareejinin oo aanan xirxirin oo intaan aarayn aanan ku wareejinin iyo hadda xaaladdu waa sidee?
Hadda way kala tahay. Maalinta marka iyada ahayd waan murugsanaa oo waan rafaadsanaa, nin rafaad iyo dhib ka muuqdana. Haddana maanta waa alxamdulilah. Saacaddan hadda aan joogno waa isbedel baa iga muuqda oo waan isbedel. Niyaddana waan ka farxay. Muslimiintana meel ay joogaan baan u duceeyey. Waa kaasoo waa mahadsantihiin.
Marka waad ku faraxsan tahay in
Faraxsanahay inaan helo lugo aan fuulo oo meel aan ku tago. Waan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay.
Kulaylkii cawgubtii.
Waan kaga bogsaday. Waa kaasoo meelihii gaatirta noqday hadda way egan, way ii fiicnaan hayaan.
Maalintii inkastoo aanan ballansanayn oo si kadiisa meesha ugu kulannay, haddana markii aan ku duubahayey, aan muuqaalka iyo sawirkaa qaaday, dadku way ila yaabanaayeen oo qaar baa ilahaa, "Ninka maxaad ugu ciyaaraysaa? Maxaad?" Bal ka waran maalinkii waxay la aaminsanaya hadda?
Way kala tahay. Aniga maan dareensanaa inaad ii damqatay oo alailahay aad ani dantayda aad ii duubayso, waan dareensanaa. Haddana dareenka asaga ahaa waan arkay maanta oo run bay noqotay. Ilahay baa ii rumeeyey, alxamdulilah. Sida ayada baan ku faraxsanahay uguna duceeyey.